Munaasabad ballaadhan oo xisbiga mucaaradka ee UCID uu ku soo bandhigayay xildhibaan uga tartami doona golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay murashaxiinta kala duwan ee degmada Berbera uga sharaxan xisbigaasi, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbigaasi, dad badan oo taageerayaal u ah murashaxaasi iyo weliba aqoon-yahanka iyo weliba waxgaradka beesha uu ka soo jeedo murashaxaasi. Munaasabadaasi waxaa hadal kooban ka soo jeediyey murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee UCID Jamaal Cali Xuseen oo ugu baaqay islamarkaana tilmaamay in xisbiga UCID uu ka guddoomay murashaxaasi beeshii soo sharaxday, isagoo xusay inay ku garab istaagi doonaan sidii uu ugu soo bixi lahaa golayaasha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaanu ugu baaqay taageerayaashiisu inay la garab istaagaan cod iyo cududba.
Munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh ee loogu dabaaldegayo iid caawa, dimuqraadiyaddii baa shaqaysay. Runta haddaad doonaysa, dimuqraadiyaddii way shaqaysay, lacagtiina way shaqayn kari weydi. Lacagtii way shaqayn kari weydi. Qofka bini aadamkaa xad buu leeyahay, xad buu leeyahay qofka bini aadamka. Dadkeenna qaar baa u wada haystaa in dadkoo dhan la iibsan karayo, in dadkoo dhan lacag lagu wada maamuli karayo, in dadkoo dhan interest lagu wadayo.
Murashaxa jagada xildhibaannimo ee xisbigaasi loo soo sharaxay inuu ka qayb galo Iid Saleebaan ayaa isaguna si weyn ugu mahadnaqay taageerayaashiisa iyo weliba beeshiisa usoo sharaxday inuu ka qayb galo golayaasha deegaanka ee degmada Berbera uu matalo. Waxaanu tilmaamay inuu si hagar la-aana u shaqayn doono haddii uu soo baxo.
Marka hore waxaa salaamayaa beesheeda ii soo dooratay inaan u matelo xildhibaannimada degmada Berbera ee weliba dagaalka badan.
Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo isaguna u hadlayay xildhibaanada ka sharaxan xisbiga UCID ayaa si weyn ugu mahadnaqay dadka taageerada u ah xisbiga UCID, waxaanu ugu baaqay dadka reer Berbera inay si weyn u soo dhoweeyaan xisbiga UCID maadaama ay ku leeyihiin murashax madaxweyne. Roode Axmed Yaasiin oo ah guddoomiyaha gobolka ee xisbiga UCID ayaa iyaduna tilmaamtay in loo baahan yahay in taageero cududle lala garab istaago xisbiga UCID.
Ilaashado xaq nooguma laha ama dana kaga xidhan. Qofku wuxuu u yahay xor halka uu tegayo, halka uu dooranayo, halka ay dantiisu taallo waa u xor. Xornimada naftaada ilaa.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa iyaguna waxaa hadalla ka soo jeediyey cuqaal, salaadiin iyo weliba waxgarad ka mid ah taageerayaasha murashaxaasi oo dhammaantood tilmaamay inay taageero hiil iyo hoobale la garab taagan yihiin. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ku soo bandhigay ciyaaro dhaqameed iyo weliba heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland kooxda dhaqanka, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay guud ahaanba dadkii kasoo qayb galay munaasabadaasi. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, magaalada Berbera.